Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala aan jecelahay, kusoo dhawaada mar kale iyo Duco Channel. Waa idinka raaligelinaya, muuqaalka waa lasoo daahay. Waxaan rabay inaan idin ogeysiiyo berrito waa sagaalaadka Carafo. Waa maalin keliya oo 2 sano oo dembi dhaafa lagu helo. Waxaan rajeynaya intiina awoodda inay soomi doonaan, inta aan awoodin Alla waxaan uga baryaynaa inuu dembiyadooda ayagana u dhaafo. Intaas markaan kasoo tago, waxaa timid fursaddii ugu weyneyd ee duco lagu aqbalayay. Habeenka saacad baa ku jirto oo waan ku tashanaa. Maalinta Jumcada ah waqti baa ku jiro. Adinkii aqinka dhexdooda ducada waa la aqbalaa. Hase ahaatee, intaaba marka laisku wada keeno, maalinta Carafo ayaa ka wada horeyso, lagu kalsooni badan yahay, ducadu aqbal tahay. Maalinkaas afkaaga yuusan ku hagranin, yacni adigu un waxa isku diidin. Waa maalin albaabada Alleh ay u ballaqan yihiin aqbalidda baryada addoommadiisa. Waa maalin Allaha Raxmaanka ee Ra'uufka ah uu imaan doono samadan dhow ee korkeenna ah. Wuxuu ku faanayaa malyuumaadka qof ee buurta Carafo saaran ee ay ka muuqato siigada iyo sinaanta. Waa dad isku wada dhar xiran, haddana isku wax Ilaahay weydiisanayo. Waxaa la sheegaa in dadkii saalixiinta ahaa maalinta Carafo ay ducooyinkooda la fiirsan jireen, waxayna aaminsanaayeen wax walba ay maalinkaas Ilaahay weydiistaan in ay helayaan. Haddaba kalsoonida waa muhiim, idinkana waa in aad rajadaas oo kale qabtaan oo maalinka bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aad Ilaahay aad u barido. Sidoo kale, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa in aadan ilaawin oo ducadaada aad ku dhex wadaa, sababtoo ah waa ducada Alle uu ugu jecel yahay maalinkaas inuu maqlo. Waxaa wanaagsan maalinta Carafa inaad Ilaahay ku barido ducooyinka masnuunka ah, yacni ducooyinka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka sugan. Waxaase shardi ah inaad macnahooda taqaano. Haddii aadan macnahooda aqoonin, waxaa kuu fiican luuqadda aad fahmayso inaad Ilaahay ku barido, si aad ugu sheegato dhibaatooyinka ku haysto iyo sida aad rabto in lagu yeelo. Waxaan dul maraynaa qaar ka mid ah ducooyinka Nabi sallallahu alayhi wasalam uu ku duceysan jiray ee uu ammaanay. Waxaa ka mid ah: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصية بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك واستأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Ducadaas Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka akhristaa keliya lagama qaado malbahaarka iyo dhibaatooyinka haysta, ee waxaa loogu bedelaa wax kale oo farxad geliya. Waa duco aada u weyn, inkastoo ay dheer tahay. Waxaa kaloo jirta duco aada u qiimo badan oo Nabiga sal ly slam uu ku duceysan jiray marka uu culeysyada dareemayo, wuxuuna dhihi jiray: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiith. Waxaa kaloo uu akhrisan jiray: laa ilaaha ila Allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati walard wa rabu alcarshi alkariim. Saddexdaas duco ayaan idiin soo dooray. Waxaana u doortay si guud waxay uga hadlayaan muraadyada, hadduu caafimaad yahay, hadday dan gaara tahay, hadday risqi tahay, yacni waa amuur ama muraad si guud ama jamac ah. Ducooyinka Ilahay wax loogu weydiisto waa ducooyin culays iyo walbahaar ka hadlayo. Wax kasta oo ama damcayso ama ku dhibayana waxay keenaan walbahaar iyo murugo. Sidaasaa marka ducooyinka murugada aan usoo qaatay. Waxaan rajeynaya inaad ku duceysan doontaan. Haddii ay jiraan gabdho fasax ah ama umulo ah ama qof xanuunsan ama qof safraayo oo aan soomi karin ama waqtiyada ay ku xiriiriyoomayaan, ducada waa loo siman yahay, waa la duceysan karaa, aqbalkana waa wada rajeynaynaa. Ilaahay cid kaste waxaa uga baryayaa wax khayr ah in uu ku irsaaqo. Ducooyinkan aan hadda idiin sheegay channelkay ku jiraan iyagoo macnooyinkooda wato. Waxaan rabaa inaan intaas kusii daro: berito bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda hala duceysto. Maqribkii markaada furtaan, Ilaahay dartiis u farxa oo sawirta in wixii oo dhan uu Ilaahay idinka aqbalay, oo dhaha alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qofkaan Ilaahay aqoonin baa khasaaro qabo oo rajo qabin. Marka taas rajadaas iyo yacni maladaas wanaagsanna waxaad ku helaysaa wixii aad ku duceysatay.
Oo wuxuu Alla yidhi: "Ana cinda danni cabdii bih", addoonkayga wuxuu iga malaystaan u ahay, waana macawidaa dakarani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.